War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa lagu sheegay in xukuumaddu joojisay gebi ahaanba wada shaqayntii ay leelahayd shirkadda Telesom Electric Company ee loo soo gaabiyo TEC. War-saxaafadeedkaasi oo uu nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka TAR waxa uu u dhignaa sidan: Ku shirkadda TEC, og agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, og agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, og wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: la qaadasho joojin wada shaqayneed. Anigoo og muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo qaranka uga mas-uula inay hirgeliso, hagto, islamarkaana fuliso shuruucda iyo xeerarka korontada Jamhuuriyadda iyo shirkadaha bixiya adeega korontada. Anigoo la socda xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo shirkadda Telesom Electric Company, iyo in wasaaraddu ay xeerarka iyo shuruucda korontada si siman ugu maamusho shirkadaha adeegan bixiya. Anigoo ka warhaya in shirkado badan oo bixiya adeega korontada ay ka madax adeegayaan u hoggaansanaanta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo nidaamka korontada waddanka si loo meel mariyo badqabka bulshada, loona hirgeliyo koronto la isku halayn karo, islamarkaana aan luminaynin bilicda iyo quruxda magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Markaan xaqiiqsaday in shirkadda Telesom Electric Company ay caadaysatay ceebayn iyo eed aan sal iyo raatoona lahayn oo meelka dhac ku ah Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo guud ahaan qaranka, islamarkaana gef iyo hagardaamo weyn ku ah nidaamka iyo haykalka dowladnimo, oo ay ugu dambeysay eedeyntii shalay shirkaddu ka sheegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, sheegtana inayna marnaba filaynin inay xarunta madaxtooyada isugu imanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Anigoo ka duulaya eedeyntaasi iyo hadalkaasi meelka dhaca iyo dhaawaca kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta labadaba, islamarkaana ay ii caddahay in shirkaddu ku geftay u hoggaansanka sharciga iyo xeerarka korontada oo dhigaya in shirkad kasta oo bixinaysa adeeg koronto ay u hoggaansato awaamiirta iyo maamulka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Anigoo tix raacaya hadalka shirkaddu ku sheegtay inay joojisay wada shaqayntii iyo u hoggaansanaantii kala dhexaysay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, iyo inay shirkaddu si cad u diiday dhaqangelinta buugga hagaha nidaaminta iyo dib u habaynta aagga korontada iyo u hoggaansanka xeerarka iyo shuruucda korontada waddanka. Sidaa darteed, waxaan idinku wargelinayaa in Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu inay shirkadda TEC la qaadatay joojinta wada shaqayneed ee ay iyadu hore ugu dhawaaqday, iyo sidoo kale in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Julay 2020 in Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu hakisay dhammaanba howlihii shaqo oo shirkadda TEC ka waday caasimadda Hargeysa ilaa iyo amar dambe. Allah mahadle. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u diray dalka Turkiga. Sida ay wargeyska Geeska Afrika u sheegeen ila wareedyo xogogaali, wasiir Faratoon oo dhowaan gaadhay waddanka Turkiga ayaa la filaya inuu wadahadallo la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga, waxaana la filaya inay dowladda Turkigu ay wasiirka kala hadasho shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti martigelisay, kaasi oo uu Turkigu ka qaatay dareen taban oo sababay in meesha laga saaro ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Oglan Baker. Waxaa kale oo la filayaa in dowladda Turkiga ay wasiirka kala hadasho warar muddooyinka u dambeeyey ee warbaahinta faafinaysay oo sheegaya in Masar doonayso in saldhig military laga siiyo Somaliland, iyadoo la ogyahay in Masar iyo Turkigu ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin arrimaha dalka Liibiya. Socdaalka wasiir Faratoon ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay muuqato in isbedelada iyo dhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo nawaaxigiisu ay saamaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD waxaa mideeya Soomaalinimada. Ka mid noqo saaxiibada la socda Taar TV iyo xogaha uu ka sido mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Subscribe, like iyo comment waa noo muhiim si aan u ogaano inaad jeceshahay murtida iyo madadaalada Taar TV.